Kulla shay buu Ilaahay yidhi. Lama odhan bini aadamkoo keliya ta biyaha, shay kasta. Maxaa shay, maxaa nafle loo odhan waaya? Xataa nafle lama odhan, geedkii baa la sheegaya. Shay kasta biyahaasi waa noloshooda.
Oo wakaaladda biyaha oo shaqadeeduba tahay habeen iyo maalin ka howlgala, ka fadhiisanin oo ka seexanin.
Waana hagaha ama hogaamiyaha runtii wasaaradda khayraadka biyaha, insha Allah biidni Illahi tacaala.
Ku-xigeenkii hore wakaaladda biyaha iyo maareeyaha cusub ee wakaalada, ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha. Waxaan ku salaamaya agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wakaaladda biyaha. Waxaan ku salaamaya salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashan waxaan isugu nimi aynu joognaa waa xafladda xil wareejinta ay kule xilka kula kala wareegayaan maareey ku-xigeenkii hore wakaaladda biyaha Berbera iyo maareey ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha Berbera. Marka xafladdeenu intaasay daaran tahay.
Shaqaalahu waxay ka kooban yihiin 190 shaqaalaha. Waxaa kaloo ay biyaha wax soo saarka ceelasha waxaa weeyaan 19 ceel, shan meelood bay ka soo baxaan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa wakaaladda biyahoo midaysan, shaqaalo midaysan, isku mida, garbaha is haysta, shaqo hufan. Sidaa darteed waxaan kugu soo dhaweynayaa oo kale maareeye shaqayaqaana oo daacada oo intaan wada shaqeynaynay aan maalin khilaaf dhexdeeda soo gelin. Runtii waxaan qirayaa intaan wada shaqeynaynay shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera inaan cid khilaafa dhexdayada aan maalin aanaan qof isku dhicin. Sharaf bay ii tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad, maalintii laysoo magacaabay iyo maanta. Dee faqri weyn baa yidhahday, mas-uul baan ahay wax ka og wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaa lagu oran doonaa shaqaaluhu, waxaa horta reer Berbera badankaa markay biyuhu yaraadaan xilliga xagaaga oo kale, waxay yidhaahdaan meelo badan baa laga soo gufeeyaa biyaha oo agaasimayaasha oo kalea soo gufeeya. Taasuna arrin beena weeyaan oo allaale wax ka jiraa ma jiraan. Shaqaalahaasu nimanka hadhiyo heegan, hadhiyo habeen heegan waxay ugu jiraan siday magaalada Berberiye ay u heli lahayd biyo.
Iyo mudan shaqaale aan maanta runtii Ilaahay idamkii walaalkay Mukhtaar ama awowgey kala wareegayo. Sunnaha dowladnimo ayaa ah qori isku dhiib ama bedel, insha Allah biidni Illahi tacaala. Waan u ducaynayaa awowgey in Ilaahay meel khayr qabta oo wanaagsan geeyo, insha Allah biidni Illahi tacaala. Waanan ku niyad samahay nin tegayo kartideeda iyo xirfadeeda lana waa ku ogahay. Waxaan mahad ballaadhan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, oo janis ii siiyey in aan runtii barxad iyo baro aan isku soo saari karo geedigayga hogaamineed inaan maanta halkan qeyb kaga noqdo. Waana hagaha ama hogaamiyaha runtii wasaaradda khayraadka biyaha, insha Allah biidni Illahi tacaala. Runtii waa hal xidhaale. Waxa kaloo aan runtii aan wanaag badan ka filaya oo aan sharaf badan ka filaya shaqaalaha si iskugu xidhan yihiin ee gobonimada leh, ee agaasimayaasha leh, ee runtii midnimadu ay ka dhaxayso, inaan midnimadooda ku ilaaliyaan ku hayo wixii horumarah iyo geedina, insha Allah biidni Illahi tacaala, aanu hoos kusii daadegi doono.
Runtii Mukhtaar wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo active ah oo wakaaladda biyaha oo shaqadeeduba tahay habeen iyo maalin ka howlgala, ka fadhiisanin oo ka seexanin. Mukhtaar Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halku joogay meel kasii sarreysaba inuu Ilaahay geeyo. Kolley dee waa dhalinyaro oo mustaqbal fiican baa ka muuqda. Nin soo shaqeeyey buu ahaa, horena u shaqaysan jiray oo isagoo yaraba dee ganacsada magaalada Berbera ka ahaa. Waanan hubaayo kolley runtii Mukhtaar ama ganacsigiisuu kasii ambaqaadano ama siyaasadda, labada tuugalaba waa uu kolley nin ka soo baxaya. Runtii dee isbedelkuna dabciga, maxaan ku dhahdaa, siyaasigaaba ama dabciga kursigaaba ayaabay tahayba, maxaan ku dhahdaa, sunnaha dowladnimo in la isbedelo, maalinba kursigan yimaado.
Shalay toole dee hortiiba nin baa joogay, isagaa markii ka dambeysada joogay, maantana nin kalaa jooga. Anaguna sidaasoo kale, anaguna shalayna niman baa jooga, maantana anaa jooga, berri toolena cid kalun baa iman doonta. Marka runtii dee waa dabciga siyaasadda ama dabciga isbedelkunbuu ah in maalinba qof yimaado, sunnaha dowladnimo. Marka Mukhtaar waxaan leeyahay waa kuusii ducaynaynaa, waanana kugu hambalyeynaynaa oo kolley runtii duca kadib waan kugu hambalyeynaynaa waxqabadkii aad wakaaladda ka qabatay iyo feejignaantaadii iyo horumarkii aad ka samaysay iyo wixii aad isgarabtaaggii shaqaalaha iyo wakaaladaba waan kugu hambalyeynaynaa, hambalyaanu kugu leenahay wixii aad qabatay. Runtii intii uu Mukhtaar joogay waxaan qirayaa inaanu nin aanu dee shaqada soo intaan muddadaan soo wada shaqaynaynay nin aanan weli habeen iskhilaafin. Dee shaqaduna markay iska transparent tahay ama dee iska daahfuran tahayba runtii wax laisku khilaafaa ma jiraan. Wakaaladda biyaha ee Berbera waa wakaalad aada u kooban, waa wakaalad aada u yar. Dadka waxay siisaa, maxaan ku dhahdaa, inta sablaay magaalada siisaa waa waxaan gaadhin 6000 oo sablayba. Marka runtii kolley iyadoo magaaladu iminka mashaariic badan ka socoto, magaaladu fidayso, haddana runtii dee waxaa jirta inayna dee wax laysku khilaafaa ma jirno. Dee wuxuuba iska muuqdaa ma laga shaqaynayo. Shaqaalaha unbaad moodaa inay shaqaaluhu badan yihiin oo aada u badan yihiin oo aanay wakaaladu qaadi karaynin. Iyagana Ilahay idankii waxaan u rajaynaynaa inay iyagana, maxaan ku dhahdaa, in intaa shaqaalaha joogta inay shaqadu noo ballaaratoon, waana iska ballaaranaysaa runtii. Haddii aan usoo noqdo maarey ku-xigeenka cusub, maarey, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii wakaaladda biyaha ee Berbera. Shaqaalo isku duuban, agaasimayaashooda iyo maareeyayaashooda iyo dhammaanba shaqaalahooda ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Iyo magaaladiisaba u qabtay, usoo shaqeeyey. Waan bogaadinayaa shaqo wixii uu qabtay, waanaan u ducaynayaa, waanaan sagootiyayaa. Mukhtaar waxaan leeyahay walaal, shaqo culus baad haysay oo biyihii iyo dhuuntii ummadda ah. Mas-uuliyadda aad haysayna waa taa laga markhaati kacay sidii aad u shaqaysay iyo dadaalkii aad muujisay. Macnaheedu maaha qofka marka xil laga qaaday shaqadiisii buu kasoo bixi waayey, maaha. Way jiraan qaar looga qaado xilka shaqadoodii bay kasoo bixi waayeen, laakiin sunnaha dowladnimo ayuunbaa qofka jeedha oo mara. Marka sunnihii dowladnimo ayuunbaa ku maray. Waxaan see kuu rajaynayaa insha Allahu meesha aad joogtay meel ka khayr badan. Maantana systemkii dowladnimo, maadaamaad markii hore nin ganacsada ahayd tahay, inaad systemkii dowladnimona cagta la soo gashay, maantana aad CV-gaaga aqooneed ee shaqada dowladnimo aad wax badan ka kordhisatay. Insha Allahuna waxaan ku rajaynayaa halkaa meel ka sarreysa inaad usii socoto oo himal caaliya, han sare aad ku sii socoto insha Allah ad yeelato. Taasi waa taa, waa Mukhtaar. Runtii Maxamedna waan soo dhaweynayaa. Runtii isaguna waa labadoodaba waxa farxada inay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo reer Berbera ah, waayo waxay ogaayeen labadooduba duruufta Berbere ay ku sugan tahay, cimiladeeday garanayaan, baahideeday garanayaan. Marka runtii Maxamedna waxaan leeyahay wakaaladda biyaha oo hawsheedu aad iyo aad runtii u culus tahay ku soo dhowo. Wakaaladda biyaha Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaahu min almaa'i kulla shayin xay." Bini aadamku keliya u shaqayn maysid, kulla shay, shay kasta, geedka, xawayaanka, ayga maraya, shimbiraha ka cabaya, waxaasoo dhan idinkaa u adeega. Waajibaadka ku saarana waa kaa, dadkoo keliya ta kaama saarna. Geedka qalalaa adigu ku saaray, ayga halkaa ku haraariyooda adigu ku saaray, shimbiraha halkaa jooga ee soo daadanaya xilliga kulaylaha hadday biyaha yaray geedaha hoostooda ka cabayaan ama meelaha ka cabayaan waayaan, adigu ku saaray. Markaa horta mas-uuliyadda idi saaran waa ta noocaasa. Kulla shay buu Ilaahay yidhi, lama odhan bini aadamkoo keliya ta biyaha, shay kasta. Maxaa shay, maxaa nafle loo odhan waaye? Xataa nafle lama odhan, geedkii baa la sheegaya. Shay kasta biyahaasi waa noloshooda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda noocaasa inaad garan doontaan, haysaanna, oo idinkuna aad ajar Ilaahay kaga doontaan. Inti agaasimo waaxeedada, maareeyaha, maareeya ku-xigeenka, inaad markaad shaqaynaysaan, aad shaqada noocana qabanaysaan, inaad dareensanaataan inaad Ilaahay ajar kaga helaysaan, taa inaad cindiga gashataan oo aan baysteynada yare la qaadanaya idinku yar ee aan ogahay inaanay idiin qalmin inaad intaa ka qaadataan, haddana culayska iyo duruufaha jira aa ugu samirtaan.
Mararka qaarkood baan soo maraa iyadoo xagaaya oo beeb weyni jabo oo labada habe duhurnimo xilli aan ummadduba dariiqa mari karaynin, iyagoo u dhabar adeegaya oo qodaya oo ka shaqaynaya. Marka dadka noocaasi waxaan odhan lahaa uun, war shaqada noocaasaad ku jirtaan cibaadana u dareensanaada inaad cibaadana ku jirtaan oo ajar aad Ilaahay kaga dalabataan.